Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo dib uga soo laabtay furumaha dagaalka kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ay la wareegtay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladdana waxay wadaan abaabul iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay Cali Guduud dib ugu laabanayaan, iyadoo meel aan ka fogeen Cali Guduud ay ku sugan yihiin. Dowlad goboleedka Hirshabeellena guul ayay ka sheegatay dagaal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay aagga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawo waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2025. Haddii tahay markii kugu horreeya soo booqatay channelkeena, waxaan kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii share garey. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib uga soo laabtay furmaha dagaalka, gaar ahaan degmada Cadale oo habeenadii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi uu ku hoyanayay, abaabul ka dhan ah kooxda Al-Shabaabna uu ka waday. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedka magaalada Muqdisho ugu soo laabtay ayaa warar la helay waxay warinayaan in madaxweynaha uu u socdo dalka Sacuudi Carabiya si halkaasi ugu soo cimreysto. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana kusugan gudaha magaalada Muqdisho. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan in ra-isul wasaaraha iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wadahadal uu dhex maray, ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barrena loo xil saaray inuu sii wado geediga howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Muqdisho dhowaan markuu kusoo laabanayay, sidoo kale wuxuu la kulmay gudoomiyaha Midowga Africa oo dhinaca iyo dowladda Jabuuti ka socda. Dib ayuu furmaha dagaalka ugu laabtay, haddana arrimo cibaada ayuu u socdaa oo dalka Sacuudiga ayuu aadaya Madaxweyne Xasan Sheekh, furmaha dagaalka ayuuna kasoo laabtay. Laakiin dhinaca kale, mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil ciidan oo Sani Cabdulle uu ka mid yahay, degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay joogaan oo halkaasi howlgal ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab ay ka wadaan. Howlgallada socda haddii aan aadno markaan, ciidanka dowladda ayaa kaabiga ku haya degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe si halkaasi ay uga saaraan xubno maleeshiya Al-Shabaab ah oo saakay weerar arbushaad ah kusoo qaaday Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada waxaa la warinayaa in ilaa iyo saddex jiho ay degmada ay kaga ruqaansadeen, xubnihii Shabaabka ahaa ee halkaasi ku jirana ay wadnaha farta ku hayaan, islamarkaana ay u qorsheysan tahay in degmada ay isaga cararaan. Kooxda Al-Shabaab degmada Masaajid Cali Guduud saaka waxay kusoo qaaday weerar qorsheysan oo dhowr jiho kooxdu ay kasoo qaaday. Ciidamada ayaa bilowgii dagaalka jilbaha aastay, laakiin ugu dambeyn saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in xeelad dagaal ay kaga baxeen aagga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Masaajid Cali Guduud waa marin muhiim ah oo isku xirto dhowr magaalo. Haddii dhinaca Aadan Yabaal loo dhaqaaqana, waxay tahay waddo muhiim ah oo istraatiiji ah, maadaama hadda isku socodka Aadan Yabaal iyo Cali Guduud oo go-ay oo maleeshiyada Al-Shabaab ee Cali Guduud ay si rasmi ah u maamuleyso, laakiin ciidamada ayaa kaabiga ku haya. Saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in saacadaha soo aadan ay gudaha u geli doonaan, maadaama amar madaxweyne ay haystaan laguna amray in maleeshiyada Al-Shabaab ay si deg deg ah ay kaga saaraan. Gabagabadii wararkeena ayaa soo gaarnay. Dowlad goboleedka Hirshabeellena waxay war ka soo saartay dagaalkii Cali Guduud ka dhacay, iyadoo wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle shir jaraa'id uu qabtay uu sheegay in khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab. Balnala daawo khudbadda wasiirka arrimaha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan rabaa halkan inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabeelle guud ahaan, aan maxaa la yidhaahdaa warbixin ka siiyo howlgalladii ka socday gudaha dowladda Hirshabeelle. Sidaad la socotaan, khawaarijta argagixisada ee Al-Shabaab waxay waayihii dambe ayagoo naflacaari ah deegaano badan oo dowladda Hirshabeelle ka tirsan isku wajaheen ciidanka dowladda iyo daraawiishta dowladda Hirshabeelle iyo shacabka dowladda Hirshabeelle, kuwa oo guulo waaweyn maxaa la yidhaahdaa ka gaaray la dagaalanka khawaariijta argagixisada Al-Shabaab, taasoo maxaa la yidhaahdaa u suurtagal weyse waana ku hungoobeen siday wax u rabeen geesiyaasha qaranka, ciidanka dowladda Hirshabeelle iyo ciidanka maxaa la yidhahdaa macamuusleyda oo jilbaha u aastay ayaa maxaa la yidhaahdaa hamigoodii iyo damacoodii maxaa la yidhahdaa argagixisada ku hungowsiiyey. Taana waa alxamdulilaah. Waxaa kaloo jirto in siyaabo qaldan loo bubuuninayo argagixisada iyo weeraradooda, taasoo shacabka ayagoo maxaa la yidhaahdaa aan ognahay inaysan jecleen inay argagixisada guuleystaan, haddana si dadban mararka qaar loo dhexmarsiinayo fariimaha khawaarijta. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee dalkooda iyo dowladnimadoodaba jecel, maxaa la yidhaahdaa, ha ku kadsoomina fariimaha qaldan ee sida qaldan mararka qaar idinkoo aan ognahay in argixisada, maxaa la yidhaahdaa, jecleen, laakiin si kaftan ah la idiin soo dhexmarsiinayo, in arrintaas laga waantoobo ayaan, maxaa la yidhaahdaa, rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo shacabka geesiyaasha ah ee garab taagan dadkooda iyo dalkooda iyo dowladooda oo har iyo habeenba argixisada, maxaa la yidhaahdaa, si cad, maxaa la yidhaahdaa, dhaliishooda iyo xumaantooda bulshada tusaayo. Taana waa ku ammaanaynaa shacabkaas geesiyaasha ah, haddii ahaan lahayd kuwa baraha bulshada kasoo gudbiyo iyo haddii ahaan lahayd kuwa fagaarayaasha miidiyaha la taagan. Dhammaanba waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana idiin ogsoonnahay, insha Allah waana inagula abaalmarin doonaa dadaalkaas iyo geesinimadaas. Intaa markaan ugu soo gudbo, waxaan rabaa inaan geesiyaasha Macawiisleyda aan halkaan, maxaa la yidhahdaa, fariin dhiirigelineed ugu diro. Waxaan leeyahay, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, iyadoo, maxaa la yidhaahdaa, cimilada dalka oo kulul yahay, iyadoo deegaanadeenna qeybo ka mid ah xilli abaareed ay ku jiraan, inaad, maxaa la yidhaahdaa, guryihiinna iyo deegaankiina aad ugu soo baxdaan, habeenkiina qabowga aad taagan tihiin, maalinkiina aad qoraxda taagan tihiin, aad u dhimanaysaan difaaca deegaankiinana. Waxaan leeyahay waa shuhadaad tihiin intiina dhimatay, inta dhaawaca ahna Allaha bogsiyaan leenahay. Geesiyaasha qaranka mar walbana waxaan leenahay arrintaas, maxaa la yidhaahdaa, waa idinku bogaadinaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waana taariikhda baalka cad ayaad dhinac kaga qormi doontaa, halka kuwa argixisada ee soo sirtay ee khawaariijta ahna baalka madow ee taariikhda gala doonaan. Saan ognahay, haddaan hore ugu sii dhaqaaqo warbixinada amniga, waxaan kaloo rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan runtii deegaanada hadda khawaariijta, maxaa la yidhaahdaa, ee naflacaariga ah ay soo hajuumeen oo sida geesinimada lah ee shacabkii dowladdaba, maxaa la yidhaahdaa, khawaariijta uga hortageen, dadka deegaanadaasi, maxaa la yidhahdaa, ku sugan ay yacni, maxaa la yidhaahdaa, weli aan dagaalka qaybta ka ahayn oo qaybta, maxaa la yidhahdaa, dagaalka aan weli kasoo qayb qaadanin. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta haddaad huri weysaan naftiina oo aad garab istaagi weysaan dowladda iyo, maxaa la yidhahdaa, xoogaga Macawiisleyda, waxaad, maxaa la yidhaahdaa, hoos tagi doontaan dhibkii 15 sano ka hor iyo muddo 15 sano ah aad ku jirteen ee dowladda, maxaa la yidhahdaa, labadii sana lasoo dhaafay ee ay idinka saartay oo aad neecaawda dowladnimada aad, maxaa la yidhaahdaa, idin soo gaarsiiyey iyo horumarka iyo iftiinka deegaanadiina ka baxaya ayay khawaarijta idiin diidan yihiin. Sidaas darteed waxaan rabnaa in, maxaa la yidhaahdaa, dadka weli dib isku dhiganaya aysan dib isku dhiganin oo aad, maxaa la yidhahdaa, naftiina iyo maalkiina iyo deegaankiina difaacataan. Nin meeluu ka yimaada aan la aqoonin, idinku deegaan ahayn, idinku abtirsiime ahayn, haddana rabo xoolihiina iyo maalkiina iyo haweenkiina, walaalayaalow, wax aad u dabadhigataan ma lahan. Naftiina iyo maalkiinaba waxaa waaye sunnadii nebiga ayay, maxaa la yidhaahdaa, ka sugnaatay qofkii naftiina iyo maalkiina u yimaado iyo cirdigiinaba inaad ku shahiidaan. Marka walaalayaal, maanta jihaadka annagoo noo furan yahay, aan ku shahiidno, aan ku jihaadno. Dadka dib isku dhiganayo meel dib lasugu dhigtaa ma jirto. Maanta waxaan u baahannahay inaan argagixisada, maxaa la yidhaahdaa, dhabarjabkii aan gaarsiinay sanadihii lasoo dhaafay mid ka daran inaan maanta gaarsiino. Isku duubni iyo nafhurnimo ayaana, maxaa la yidhahdaa, ku gaari karnaa middaa. Taana aan insha Allah aan ka wada qayb qaadanno. Waxaan rajeynayaa in si dhammaystiran, haddaan nahnay siyaasiyiin, haddaan nahnay dhaqan, haddaan nahnay ganacsato, haddaan nahnay bulshada qeybaheeda kala duwan, inaan u midowno oo dhexdeenna, maxaa la yidhahdaa, mugdiga iyo madmadowga dhexdeena ku jiro iyo isfiirsiga ku jiro dhexdeena laga saaro, oo aan maanta argagixisada qabiil ma lahan, qaran ma lahan, yacni deegaan ma lahan, waa niman shufto ah. Shuftadaas yaysan nooga faa'iidaysanan kala qoqobkeena, yaysan nooga faa'iidaysanan waxa yar ay dhexdeenna, maxaa la yidhaahdaa, ama siyaasadda ha ahaato ama aragti ha ahaato, waan ku kala fikri duwannahay, yaana nooga faa'iidaysanin. Waxaan rabnaa inaan maanta u midowno, inaan iska dhigno meel waxa Kala aragti duwanaanshaha ama madmadowga dhaqan iyo siyaasi iyo maxaa la yidhahdaa bulshaba hadday jiraanna naga dhexeeya, inaan meel iska dhigno oon u midoowno dagaalka khawaarijta. Khawaarijta waa cadowga koowaad oo aan leenahay. Sidaas darteed waxaan idinkugu baaqayaa in aad dhinac iska dhigtaan waxaas aan kor kusoo sheegay oo aad u midoowdaan la dagaalankooda. Dalkeenana waa maxaa la yidhaahdaa waqtigii ugu dambeeyey oo argagixisada ayuu ku jiraa. Hal mar aan isdhaafino insha Allah si aan horumar iyo baraaro aan deegaanadan u gaarsiino.
Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL caawa, saaxiibayaal, ee nabadgelyo.